Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqay in la xalliyo khilaafka ka dhex taagan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya si howlaha bulshada loo hayo ay u sii socdaan. Waxa uuna sheegay in laga wanaagsan yahay khilaaf xilli dowladda Soomaaliya ay ku shaqayso gargaar dibadda ah.
Looga baxo annaga ha la gaaro xilli aan wax isku qabsano oo waxaan isku qabsanay dalkan waxa waye ma yaala. Marba haddii aan nahay dad ku nool macuunaad ama kaalmooyin dawadeed ku nool haddaan nahay, runtii waxaan isku qabsano inaanay oolin ayay ila tahay. Laakiin biyo sacbadaada loogu dhargaa wax walbo inaga dhexeeyo inaan waxa weeyaan ka tanaasulno oo isugu imaano ugu dambeyn miiska wadahadalka iyo dalkan horumarkiisa. Ujeedkaas waxa weeya inaan maadaama hal hadaf aan leenahay, qaababka hadafka lagu gaari lahaa ama lagu xaqiijin lahaa waa lagu kala duwanaan karaa, waana dabeecadda bani aadamka uu leeyahay. Arrinta taagan ee la leeyahay khilaafaadka u dhexeeya labada gole, aqalka sare iyo golaha shacabkana, runtii arrin iska natural ah waayaan, oo maadaama dastuurkii uusan waxa weeyaan wili kumeel gaar uu yahay, inta ku qoranna uu yahay wax mugdi waxa weeyaan ku jiro. Laakiin haddana waxaan aaminsannahay inta ku qoran bes haddii la dhaqangeliyo, intii wax rasmi ah laga helayo, in waxa weeyaan wax weyn la gaari karo. Laakiin mararka qaarkiisa qodobo fasiraad qaadanayo ama si kale loo ta'wiilinayo ayaa mushkilada keenaysa. Taasina waxaan rajaynayaa inaanay caqabad ku noqon horu socodka dowladnimada, inaanay caqabad ku noqon. Waxaana aaminsannahay xalkeedana cidda gaarayso inay Soomaali tahay un, oo cid kale waxa weye aan loo raadi doonin. Annagaana waxa weye insha Allahu ku rajo weyn waktiga ugu dhow ama ugu soo dhow waxa weeyaan in lagu xaliyo, waayo dadka labada gole hogaamiya waa dad runtii waxa weeyaan aad iyo aad waxa weeyaan garaadkoodu sareeyo, Soomaalinimadoodu weyn tahay.
Xildhibaan Idris Cabdi Daktar oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa tilmaamay in aqalka sare xilligan ay jabeen howshii ay lahaayeen, isla markaana ay ku mashquulsan yihiin khilaaf aan micno sameyneynin. Waxauna tilmaamay in gobolladii ay ka soo jeedeen dagaalla ay ka jiraan, maamul goboleedyadii ay mataleen howshii ay u qaban lahaayeenna xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanku ay dayaceen.
Aqalka sare aad sheegaysid, aqalka sare howluu leeyahay oo loo igmaday oo ah maxaa la dhahay maamul goboleedyadii. Howlihii maamul goboleedyadu wax ka qaban waayo waxa waaye howlihii waxay soo dhexgaleen inay maxaa la dhahay faragelin ku sameeyaan hawshii ay lahaayeen golaha shacabka baarlamaanka. Markaan howl ayaga loo dirsaday oo howlahooda ah oo job descriptionkooda ku qoran ma fulinayaan. Hadda maamul goboleedyada saa ka warqabtid, hadda waxaa ka jiro dagaalo sokeeyaa ka jiro meelo badan. Tii ugu dambeysay hadda Goofguduud Buurey waa ka tacsiyeynaa intii dhimatay Allah u naxariisto. Waxaa soo weeraray Al-Shabaabaa soo weerartay suuqii xoolaha meesha ahaa, dadkii qarax loo geliyey, dad badanaa ku dhammaaday, ilaa 15 qofaa ka dhimatay. Xataa kama hadlaayaan dhibka oo maamul goboleedyadoodii. Awalba waxaa loo dhisay waxaa si qaldan ah loo dhisay, awood qaybsi saxana maaha. Annaga haddaan nahay Koonfur Galbeed, tirada noogu jirto waa dadka Koonfur Galbeed ka maxaa la dhahay degan, waa dadka shacbiyadda dadka ugu tiro badan waaye Soomaaliya. Haddii saddex meelood waxa waa ayaga waaye, Soomaalida inteeda kaleba maxaa la dhahay hal meelood ay noqon karaan. Waxa waaye dadkaas oo tiradaas leh awooddii qaybsigii waxaa la siiyey tirada aad ugu yaraa la siiyey. Awalba waxa waaye sid bursiyaa lagu dhisay, xalaal ma ahayn. Waxaan maxaa la dhahay haddana hawshoodii waa ka baxeen, hawl kale ay faragelinayaan. Maamul goboleedyada dhibaataa ka jirto, waxa waaye waxaa ka jiro maxaa la dhahay amni daraa ka jiro, waxaa ka jiro xiriirkii ayaga iyo xataa maxaa la dhahay dowladda dhexe dadkii samayn lahaa ayaga waaye. Markaan dadaan hawshooda garanaynin oo soo faragelinaya hawl annaga aan leenahay waaye. Aniga markaan khilaaf ma ogi, laakiin sidoodaba aniga hadda ka horna waa ka hadlay dhisidii la dhisay golahaas aqalka sare ah. Waxaa loo dhisay inay maamul goboleedyadoodii iyo dowladda dhexe xiriir ay u noqdaan.
Labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka, waxaa ka dhexeeya khilaaf keenay in aqalka sare xiriirka uu jaro aqalkii golaha shacabka. Weli lama xalin, waxaana sidoo kale dad fara badan ay la yaaban yihiin sababta ilaa iminka ay u furmi la'yihiin kala fadhiyadii labada aqal oo loogu talagalay 10-ka bishan inay furmaan sharci ahaan, laakiin ilaa iyo iminka aan la furin, inkastoo muddo shaqaa ay ku baaqanayso. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.